Waan garanayaayo markii igu horreysay qole oo Imaaraadka ka timid ayaa 87-dii, 78-kii ayay ahayd oo markaasaan Baydhabo u raacay. Markaasaa la yidhi galabta jawlaha loo baxo. Jawladii baan baxay anugu. Markaa masaajidkan sheekh ka ahay oo howlahayga waa isudu baradan yihiinoo ma garanaysaa. Markaa jawladii galabtii markaan u baxnay, qolooyinkii makhaayadii ugu horreyseen u tagnay, ilaan waxaan u malaynayaa kuwa Sacuudiga laga soo tarxiilo oo caraysan bay ahaayeen. Waa xanaaqsaan carabtan oo cimaamadahan oo bahalkan gaduudan qabanna way arkeen. Marka waa furkun bay nagu tuureen. Ma kuwaana hadda meeshaa nagaga daba yimid intay waddankoodii naga soo eriyeen, ma hadda rabtiin diin inaad noo sheegtaan? War annaga islaamka waa iska gallay, carabta seef lagu islaamiya, annagu islaamka annagaa iska gallay, annaga islaam noo sheegi maysaan. Markaasaan damcay inaan waxoogay ka khafiifiyona, war ma aha, war dadkaad aad moodeysaan ma aha, dadkan waddada Ilaahay darteedii ku socda, bal warkooda aan dhegeysano. Dabadeed anigii baa yaa hilfaha laii qaado, waxaa la yidhi wadaadkaagan waxaa caloosha kaa buuran, lacag lagu siiyey, nimankana lacag ku siiyey, naga taga, haddii kale waa idin waxaa idin gaaro waa arki doon. Cala kulli xaal waa lana soo eriyey, waa lana soo eriyey, waa soo noqonay. Marka wallahi ikhwaani, runa idin sheegaya, waa galabtii igu horreysay ee jawlo aan baxay ahayd. Ta'hiirkii aan ka soo qaatay waxay i xusuusisay war ileen dhibkii nebiga sala allahu alayh wasalam markii marba meel laga eriyo, golahu yimaadaba ka tag soco la oranayo, ileen waxaana dhadhamay u baahday in la dhadhamiyo. Wallahi alcadiim, anu horta goley ixsaaskaasaan dareemay galabtaa, taasaan dareemay meel ikraam iyo soo dhoweynayo. Galab kaloo meel Ood Weyne la yidhahna waa jirtay. Ood Weyne odayaal shiraya oo kada loobsan oo mid walba ushiisii haysto oo geed hoostiis midna arrin dhiig iyo wax ka shiraya, annaguna waxba kama warayno. Orda usoo jawlayo tagan baa la yidhi, maa ka soo duldhacay. Anigaana la yidhi mutakalim baa taada hadlaa la yidhi, salaamu calaykum, ilahay dartiis baa idiin soo booqanay. Mid odayn baa yidhi, waari waar masaajidka kaalay un soo nama lihidi, waar waanu idiin imanaynaaye, shir baanu imika haysanaaye, ordoo waar ordoo naga taga de, waar ordoo naga taga. Waayahay, waayahay, hada raalli ahaada iyo waxbaan heliyo ma ay raalli ma aha, wuuba ka sii darayba. Waar goortaasun bay yimaadaan, waa naga taga, tag baanu niriyo, waan dhaqaaqnayo. Waa kii u shaqaatay dee cagahan wax ka dayni ushiuna, wallahi ushii buu naga soo daba tuuray, waa naga tagaan, waa garata. Marka waa yani wax weyna ka faa'iidaysanayna, wax weyn baa nooga baxay. Sidaa darteed maasha Allah, hadda meeshan odayaasha fadhiya waa odayaashii dacwada iyo khayrka iyo tacliinta iyo ku jiray. Bal waxaan idin dhihi lahaa, kolley dee anigu dhibaato daydayda idinma dhahaye, bal arrimahan in wax laga soo dhadhamiyo, tan kalena bal hala tijaabiyo, hayr raaqibiinta hala tijaabiyaan odhan lahaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa. Gabdhaha walaalaheena aad baan u mahadinaynaa soo dhoweyntayna soo dhoweeyeen. Annagu run ahaantii meeshan Uganda waama jeclaanay, waaba ka helnay. Hadda kadib waxaan u malayn kaba maqnaan mayno ya. Marka meel aad iyo aad aan ugu nasannay oo maaragtay baanu nahay. Marka insha Allahu tacaala waa idinku wada mahadinaynaa, khayr Allah idin siiyo. Markaska Sheekh Maxamed wa ikhwaanuhu iyo inta la dadaalaysay markas tawxiid wa jamciyat tawxiid waljamaca kulluhum, kulligiin waa idin mahadinaynaa, khayr Allah idin siiyo, baaraka Allah fiikum. Waxaan idin haynaa waa inaan idin ducayno insha Allah in Ilaahay khayrkana idin kordhiyo. Aad marka waa ducaynaynaa oo maasha Allah, haddana markaan cuntada markaan cunana si fiican aan ugu sii ducaynaynaa. Jazakum Allah khayr, asalaamu calaykum waraxmatullah, shukran.